Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Guddoomiyaha xisbiga UCID, madaxda, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, xogeyaasha, madaxda dhaqanka, marti sharafta, haweenka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. U mahadnaqayaa marti sharafta iyo asxaab badan iyo rag badan oo waktigoodii qaaliga ahaa halka nooga soo huray. Waxaan leeyahayna jasaakum allahu khayran, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Hadalka badin maayo. Halkan horta waxaan ka sheegayaa in Ilaahay ugu simay guddoomiyaha xisbiga UCID maalintii uu xisbiga diiwaangelinayey, annagoo yaryar oo dhallinyaro ah oo ku soo baxnay oo la yidhi waxaan beddelaya image-ka Somaliland beelaha ah ee shirbeeleedkii markii laga soo baxay ayaan bedeli doonaa. Inaan maalintaa goobjoog u ahaa, Ilaahay wuxuu igu sugay inaan maantana goobjoog u ahay. Waxaan ballan qaadayaa in maantana aan image-kaa hore bedeli doono. Siyaasadda iyo xilkaa umaan soo doono shaqo. Waxaan u soo istaagay oon u taaganahay inaan bedelno image-kaa hore oo badankiisu ahaa in dadka la yidhaahdo ha loo shaqo geeyo. Waxaa caawa aan xasuustay 30 sano horteed, waxaa ku beegan waktigii rajiimkii Afweynaha ayaa lagu yidhaahdaaye laga saaray Muqdisho. 30 sano ahayd. Waxaan arkayay baraha bulshada iyo Soomaali badan oo leh waa waktigii Soomaali uu burbur u bilaabmay, laakiin anu waxaan leeyahay waa waktigii aynu guusha helnay ayay caawa ku beegan tahay. Marka Ilaahay mahadii, maantana halgan baa la galay, halgan dheer, 30 sannadooda, 30 sannadooda waddanka la dhisayey. 30 sano kadib waa maalintii dooda, waa maalintii Somaliland loogu hiilinayey dood. Waxaan ballan qaadayaa, aan ka codsanaya reer Somaliland inay doortaan dad charismatic ah, advocate u noqda Somaliland oo u dooda. Waad la socotaanoo golayaasheena waxaa ka dhacaa in masiir 30 sannadooda 30 daqiiqo lagu ansixiyo. Waxaan noqon doonaa inaan ku soo noqdo bulshada Saaxil hadduu Ilaahay igu guulayo, xafiis halkan ku yeesho. Guddoomiyaha rugcadaaga ee jaaniska ii siiyey inaan halkan iyo xisbigiisa ka tartamo, oo aan maanta ku dhawaaqayo maalintii horeysay tahay inaan aqbalay inaan ka mid noqdo musharaxiinta u taagan golaha wakiilada hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo aan kuna faanayaa abtiyaashay oo aada halkan uga soo qayb galay, oo aan leeyahay reerkayga iyo reer Saaxilna faan baan uga dhiganayaa. Waxa kale oo aan Somaliland xasuusinayaa, baarlamaankii u horreeyey waxaan xasuustaa dhowr iyo sagaashankii waa la doodi jiray. Dooddu way nagu sii yaraanaysaa. Doodii Somaliland waxay dhaqan u lahayd kaftan iyo dood. Waxaad moodaa dhaqamadii waddamada jaarka ayaa nagu soo badanaya. Cabdikariim Axmed Moogo halkanoo saaxiibkayo walaalkayo joogana waxaad moodaa inuu daalayba oo rag badan oo aanu saaxiiba nahay kuwa colaadsadeen dooda. Waxaan dhiirigelinayaa Cabdikariim, aan leeyahay hadaalin, hadaalin. Somalilandna in la doodo oo wax la rogrogo Oo waxa taagan halgankii advocacy loo noqonayo Somaliland. Ma aha in golayaasha dadka loo shaqo geeyo, ma aha in la yidhaahdo geelu ku qornaa geelu shaqo uga dhignaa. Waxaan qabaa halgankaa Saaxil buu ka bilaabmay. Ragga reer Saaxila, Cabdillaahi Xaaji Saciid, waan filayaa inuu mujaahidkii ugu horreeyey ku geeriyooday Togdheer iyo Saaxilba u dhashay inuu ahaa. Waa halkii xabaddu ka bilaabantay u horreysay 82-kii, waa halkii laga dagaalamay. 30 sannadood baynu Somaliland dhisanaynay. Noqon mayno sida Xamar inaynu idhaahno burburkii Soomaaliya wuxuu ka bilaabmay 91-kii. Waxa aan u taaganahay inaan reer Saaxil iyo reer Berberaba aan u noqdo advocate oo aan danahooda iyo fariintooda gudbiyo, la tashado, ku soo noqdo mar walba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, ugu mahadcelinayaa dadka sharafta badan, haweenka, ehelka, asxaabta ee wakhtigooda qaaliga ah halkan noogu soo huray. Waxa aan ku soo gabagabaynayaa in aad nala garab istaagtaan codkana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.